Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulantii kale oo xiisale, kulantii xiisale waa soo dhawaada. Horaan usii soconaynaa casharadeenii mathka. Waxaanu soo qaadanay definitionka complex number iyo power of i iyo addition, subtraction. Waxaanu gabageli doonaa, haduu Ilaahay idmo, multiplication, division of two complex number. Sida hadda ujeedid, haddii if z1 ay lamid tahay 3 plus 2 i and z2 is equal to 5 plus 3 i, determine z times z2. Labadooda oo laisku dhiftay ayaa lagaa rabaa, hadduu Ilahay inaanu ka shaqeyno oonu soo saarno. Ayagoo kale, hadduu Ilaahay idmo, example kale oo badanna inta ayay noo yaalaan. Marka let's move. Marka si aad uga shaqaysid isku dhifashada oo complex number, waa ku dhifashadii caadiga ahayd oo hore u taqaanay solution. Waxaan tirahdaa 3 plus 2i, 3 plus 2i, then 3 plus 2i, then kii kale ku dhifan lahayd soo qaado, 5 plus 3i. Okay, easy. Marka qaabka hore oo iskugu dhifan jirta, isku dhifashada caadiga ahaa taqaanay, kan qaad, kan ku dhifa, kan qaad, kan ku dhifa, kan haddana qaad, kan sibta sibta camal isla sidii waa. Kan qaad, muxuu noqonayaa? 15 ayuu noqonayaa haddii 3 lagu dhifto 5. Then 3 da qaasan kaasa ku dhifanayna, muxuu noqonayaa? Plus, sorry, plus 9 i ayuu noqonayaa, i ayuu inta la socota. Then two da hartay. Marka two maxay noqonaysaa? Plus kan ku dhifo, muxuu noqonayaa? 10 i ayuu noqonayaa. Marka 10 i markuu noqdo, maxaa ku dhiman? Inaad kan qaada, kan ku dhiftid, muxuu noqonayaa marka? Plus six, laba i isku dhacaysa, maxay noqonaysaa? I square. Then labadan ayaasha wato isleeyihin, waxay noqonaysaa inta 15. Okay, labadan hadii la isku dara maxay noqonayaan? Plus 19 i, then plus six haddii lagu dhifto i square is equal to minus one. Minus one hadduu ku dhaco six, wuxuu noqonayaa minus six. Marka minus six plus 50 minus, sorry, plus 15 minus six is nine. So the answer is 9 plus 19 i. Multiplication koowaad waan xalinay. Waxaan sameynaynaa ayagoo badan, haddii lahayd inaanu xalino ayagoo badan, sida tusaale ahaan exampleadan kale oo kale noo yaala. Number two, if, okay, haddii two minus i oo lagu dhiftay three plus i. Oh, we have to look this is then it's like this. Okay, we have to get the multiplication. It is 2 minus I, 2 minus I, 4 plus 3i. Then sida adiga hadda ayaan sheegay xalina ku xalinay, waa taqaanaa, maasha Allah. Labada ku dhifo, kadibna kaas ku dhifo, muxuu noqonayaa? 8. Kan ku dhifo, muxuu noqonayaa? Plus 6 i. Kan ku dhifo, muxuu noqonayaa? Minus 4 i. Kan ku dhifo, muxuu noqonayaa? Minus 3 i square. Marka labadan waxaan samayn jirnay, isku day jirnay, hadday oo opposite sign ay yihiin, calaamada kala duwan kala go-ayan. Marka muxuu noqonayaa kan? Marka 8, labadan calaamada kala duwan yihiin, maxaa soo haray? Positive 2 i, then minus 3 waxaa ku dhacaya i square is equal to minus 1. Minus 1 times minus 3 is positive 3. Then labadan isku darsamaya positive kan, then it will be 11 plus 2i. Good. What next question?
Su-aasha xigta waxay noqonaysaa haddii aan haysano 3 plus 2 i oo ku dhifsan 3 minus 2 i. Si fiican bal u fiiri su-aashan. Isla isku dhifashadii camal waaye. Kan kan ku dhif muxuu noqonayaa? Nine. Kan kan ku dhif muxuu ku noqonayaa? Minus 6 i. Okay, kan kan ku dhif muxuu noqonayaa? Positive 6 i. Kaas daa ku dhifatidna maxay noqonaysaa? Minus 4 i square. Then marka aad joogtid, labadan waa isla baxaya, minus iyo plus same. Marka minus nine kan minus nine, nine waxaa ku dhacaya nine minus four oo ku dhacaya minus one. Marka meesha maxay noqonaysaa? Positive. So sidaas daraadeed waxaa soo baxaya 13 aa soo baxaya. Waayo 13 haysana marka at the last. Waayahay, maxaa noo dambe u dambeeyo oo ku xiga su-aasha afaraad? Waxay noqonaysaa, waayahay, we have to look the four question, the last. Haddii aan haysano 3 plus 2 i and, okay, 3 plus 2 i. Okay, oh, it is divide, good. 3 plus 2 i and divided by 5 plus 3i. This equation is division, so we waxaan sameynaynaa markaa conjugate number wax la yihahdo. The imaginary part, calaamadda ay wata ayaa la bedelaya, not real part, ayaanu kor iyo hoos ku dhufanayna. Marka waxay noqonaysaa 5 minus 3 i oo lagu dhiftay 5 minus 3 i. Kor iyo hoos ku dhif. Waxaan ku yidhi imaginary numberka ayaad ka bedelaysaa calaamadda bas. Conjugate number ayaa yidhaha. Marka kan kan ku dhifo, kan ku dhifo, saas hoos soo dhamaaysa insha Allahu tacala. Haddaan three ku dhifano five, waxay noqonaysaa 15. Haddaan three ku dhifano minus three i, waxay noqonaysaa minus nine i. Positive two haddii aan ku dhifano, waxay noqonaysaa plus 10 i ayay noqonaysaa. Kadibna kaas haddaan ku dhifano, muxuu noqonayaa? Minus six i square over. Okay, inta dhimana ku dhifanayna. Marka iyadana waxay noqonaysaa 25, two times five times five, 25. Kadib five ku dhifan, wuxuu noqonayaa minus three, no, minus 15, sorry, ha, minus 15 i. Kan kan qaadkan ku dhifan, muxuu noqonayaa? Plus 15 i. Kan kan ku dhifan, muxuu noqonayaa? Minus nine i square. Okay, marka soo dejiye, hoos imow. Wixii isle oo i isla isku dar, wixii square i square kasoo saar. Haddii aa ujeeda kana u fiirisa, isku darteed wuxuu noqonayaa 15. Inta waxay noqonaysaa plus i ayaa kasoo haraysa labadooda. Kan minus six haddaa ku dhifatay, i square is minus one is plus six over 25. Labadan waa isla baxayaan, plus 15 i minus 15 i. Marka 25 intan waxaa yaala minus nine, haddaa ku dhifatid minus one, wuxuu noqonayaa positive nine. Inta maxaa kasoo baxay markan? Labadan haddaa isku dartid, muxuu noqonayaa? 21 plus i divided by 34. This is your result answer. Then waa saana waa qori kartaa 21 34 plus i 34, same way. Marka kheyrta soo dhawaada, subscribe the channel, like the video. Insha Allahu tacaala casharo kale oo xiisalan insha Allah noo soo socdaan. Kusoo dhawo kanaalka Macalin Cigaal.